Adaa deegaankaaga gabay oo wasiir sheeganaya, adaa deegaankaaga gabay oo xildhibaan sheeganaya, adigabaa hadda annaga waxaana leedahay Jubbaland cusub baa dhisaynaa. Wax Jubbaland cusub la dhaha ma laha. Jubbaland waa Jubbalandtii hore, ha lagu iimaansado. Wax Jubbaland cusub ah inaysan ka dhismi karin Jubbalandteena hadda taaganna aan nalaga halaynin oo ayadu ma aragtay la aqoonsay oo adduunka aqoonsan yahay. Halkaas baana lagu soo weeraray, muddo 5 saacadood oo kaamil ah ayuu dagaalku socday. Halkaas weerarka markuu ka dhacay, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, annaga waxba nama gaarin, dadkana soo weeraran waxba maysa gaarin. Balse halkaas kamaana rajo dhigin oo hadafkaygii weli waan ku taagnaa. Aniga shalay mucaarad baan ahaa, balse hadda muxaafid baan ahay. Jubbalandti shalay baan taageersanahay. Waxaan midda Axmed Madoobe hogaaminaya hadda taageersanahay.
Siyaasi Khayrto Doctor Cali Nuur oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo shir jaraa'id maanta qabatay, sidoo kalena ka mid ahayd siyaasiyiinta usoo halgamay gobolka Gedo, sidoo kalena kasoo shaqeeyey garabsiinta marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen shacabka gobolka Gedo, ayaa ka hadashay xaalada guud ee gobolka. Waxay sheegtay in dhibaatooyin isbiirsaday ay bilihii ugu dambeeyey soo mareen gobolkaasi, balse haatan shakhsiyaadka deegaan doorashadoodu ay tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolkaasi ay dana siyaasadeed ka dhex raadinayaan, sidoo kalena ay dhegaha fureysteen xilligii shacabka gobolka Gedo ay u baahnaayeen garab istaag.
Magaceyga waa Khayro Doctor Cali Nuur. Waxaan kasoo jeedaa khaasatan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Gedo muddo badan ayaan joogay. Waxaan tagay 2023-dii bishii 11aad 28-deeda. Hadafkayga iyo halgankayga wuxuu ahaa siyaasadeed in deegaankayga iyo dadkaygaba ay mid noqdaan. Halkaas marka waxaa ka jiray hadafyo kala duwan oo siyaasadeed, qolona ay taageersan tahay Jubbaland, qolona ay Jubbaland diidan tahay. Aniga waxaan ka mid ahaa qolada diidaneed Jubbaland oo mucaarad 10 sano oo kaamil baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa aniga iyo siyaasiyiin kale oo halkaas ku sugnaa, khaasatan degmada Garbaxaare ee madaxtooyada. Halkaas baana lagu soo weeraray, muddo 5 saacadood oo kaamil ah ayuu dagaalku socday. Weerarkaas wuxuu ahaa 2024-tii bishii koowaad 11-keedu ahaa uu halkaas ka dhacay. Muddo halkaas waxaan u joogay siyaasad halkaas ka jirtay awgeed, anna aan ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolka u dhashay. Hadafkaygana wuxuu ahaa, ii sheeg, dadkayga inay mid noqdaan dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo mataqaanaa inaad deegaanka iyo dadkaba dad samata bixin karo ay helaan. Muddo ku dhowaad 2 sano halkaas joogay. Halkaa waxaa noogu yimaaday wasiirka amniga Farataag, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir Axmed Ilka Dheere iyo xildhibaano heer federaal ah. Dowladdaa soo dirtay. Halkaas waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa kusoo dhaweeyey barasaabka markaas halkaas asaga sheeganayay, laakiinse dadku u aqoonsaneen inuu yahay barasaabka gobolka Gedo. Wabacdeen halkaas markay yimaadeen soo dhaweyn fiican kamaysan helin, maadaama matalaada ayaga ay matalayeen gobolka ay ka gaamiyeen, aysan wax waxtar ah aysan kusoo celinin. Wabacdeen eedeyno fara badan ummadda markay dee ay geysteen, maadaama dadkii gabay ayaga ay ahaayeen, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha, wasiirka amniga. Aniga baa u tagay, waa la shiray. Waxaan dhahay deegaankan dee maadaama system Jubbaland uusan ka shaqeynin, dowlad federaalna uu soo gaarin, balse dadka ayaga matalay, dowladda nagu matalay idinka aad tihiin, dadku maxaa u haysaan? Waxyaalo badan bay ii sheegeen, ka mid ee tahay in buundooyinka gobolka ay dhisayaan, mashaariicda gobolka ka maqan ay dib ugu soo celinayaan, dowladduna ay imaanayso, uu ka mid yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dee aniga iyo wafdi kale ayaa waxaan ka nimaanay gobolka Gedo. Gobolka Gedo markaan ka imaanay, waxaan u soconay dowladda federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Mahad waa la kulmay, waana kala hadlay arinta gobolka Gedo. Kuwa hadda sheeganayo mas-uuliyiin, ana mas-uuliyiin uma aqaano oo wasiirada annagana matala iyo xildhibaanada ah.
Hadda ayagubaa xilraadis ah, waqtiga walbana waxay noo imaadaan waqtiga doorashada ay soo dhowdahay. Waxayna ku jiraan kambeyn siyaasadeed bay ku jiraan, dana siyaasadeed kale kama doonayaan iyo deegaanku inay wax u qabtaan, dadkuna ay wax u taraan. Axmed waa raggii soo doortay xildhibaanadaas, Axmed waa raggii sanataro soo siiyey. Dee Axmed hadduu shalay asaga kusoo doorto xildhibaankii iyo wasiirkii iyo sanatar kaa dhigay, micnaheeda maaha Axmed Madoobe asaga inuu kuu shaqeeyo. Adaa la rabaa deegaankaaga inaa u shaqaysatid. Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, asagana hadduu wasiir kaa dhigay ma aha inuu deegaankaaga asaga kaaga shaqeeyo.
Siyaasi Khayrto ayaa tilmaamtay in xilligaani aysan suuragal ahayn in gobolka Gedo laga taago Jubbaland cusub, taa beddelkeedna ay ku baaqayso in la xoojiyo loona midoobo Jubbalanta haatan gobolkaasi uu hoos tago. Waa sida ay sheegtee. Waxay ugu baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo nabadda bulshada gobolka Gedo.
Halkaas waxaa aniga ahaanteeda shalay dadka isbedel doonka baan ka mid ahaa, balse halkaas waxaa iga soo baxday wax Jubbaland cusub ah inaysan ka dhismi karin. Jubbalanteena hadda taaganna aan nalaga halaynin oo ayadu ma aragtay la aqoonsay oo adduunka aqoonsan yahay, dowladda federaalkana ay aqoonsan tahay, taas inay dowladda noo sii xoojiso. Shalay dad wasiirnimadooda shaqayn weyso oo xildhibaan federaal shaqayn waayey, maanta annagu inayna dhahaan ii sheeg madaxweyne idiin noqonaynaa ama waxaan idiin noqonaynaa madaxweyne ku-xigeen, wax suurtagal ah ma aha. Sidaas darteeda markaa ii sheeg aan aniga shalay mucaarad baan ahaa, balse hadda muxaafid baan ahay. Jubbalanti shalay baan taageersanahay. Waxaan midda Axmed Madoobe hogaaminaya hadda taageersanahay. Adaa deegaankaaga gabay oo wasiir sheeganaya, adaa deegaankaaga gabay oo xildhibaan sheeganaya, adigabaa hadda annaga waxaana leedahay Jubbaland cusub baa dhisaynaa. Wax Jubbaland cusub la dhaha ma laha. Jubbaland waa Jubbalantii hore, ha lagu iimaansado. Gogol nabadeed baan doonaynaa. Waxaan ka doonaynaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaheena sharafta leh, halkaana waa ka salaamayaa. Waxaan kaloo gogoshaas nabadeed rabaa inuu nagala soo qayb galo oo xalkeena aan annaga u aragno ummadda Jubbaland, siyaasiyiinta Jubbaland oo aniga ka mid ahay, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed, iyo qof kasta oo waxgarad ah Soomaaliyeed oo siyaasi ah. Intaasaa idinka codsanayaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynahayga, waxaan kaa codsanayaa fariintaas adaa kuu marinaya halkan inaad gogashaas nabadeed iga aqbashid, in ma aragtay mucaarad iyo muxaafid, cid kasta oo wax garanayso danaha Jubbaland ka shaqaynayso inay iskugu timaado Kismaayo. Aadaana u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.